Muuqaalka kan aad daawanaysaan waa wiil yar oo 14 jir ah, laguna magacaabo Maxamed Xuseen Maxamed, oo wax ka baran jiray dugsiyada ku yaala magaalada Muqdisho. Maxamed ayaa dhibaato kasoo gaartay dagaalada ka dhacaya magaalada Muqdisho, isagoo xilligaasi kasoo baxay dugsigiisa. Marxalado kala duwan ayuu soo maray Maxamed la tacaalidiisa daawo. Maxamed abtigiisii waxa uu ii sheegay in 28-kii bishiina dhaaftay Abriil ay ballan ku lahaayeen isbitalka Kuala Lumpur ee ku yaala caasimada Kuala Lumpur ee dalka Maleesiya, islamarkaana la rabay inay bixiyaan qarashka wax loogu qaban lahaa oo ay ahayd bil waliba lacag dhan 2400 oo lacagta Maleysiya, una dhiganta 800 oo doolarka Maraykanka, taasoo loo baahan yahay inay socoto sanad sida dhaqaatiirtu sheegeen. Hase yeeshee ayagoon heli karin qarashkaasi ayay ugu dambeyn loo qabtay 15-ka May inay bixiyaan si loogu bilaabo daaweyntiisa.
Xabadda meeshaanay kasoo gashay, waxayna ka baxday garabkan oo midigta ah hoostiisa ka baxday, meeshaanay ka baxday intay saan usoo martay. Marka qaliinaa loo sameeyey. Hadda weli xaaladiisana saan waa, wax uu hadda dareemaya Ilaahay abuura ma jiraan, dareenkiisa intaasuu ku egyahay.
Waa hagaag daawadayaal, sida muuqaalka aad ka daawanayseen, Maxamed oo ah 14 jir islamarkaasna dhiganaya dugsiga hoose Maamuur, tigiisa oo aan ku booqday hooyga islamarkaana uu guriga la joogay ayaa wuxuu ka warbixinayaa heerarkii uu soo maray Maxamed.
Sida uu sheegay walaalkayga Saciid, waxa waaye bisha Ramadaan 6deeda ayaa xabadda ku dhacday. Kadibna adiga isbitaal Banaadir ayuu ku jiray muddo. Kadibna waxaa loo soo qaaday Nofembar 12-keeda, waxaan usoo qaadnay dalka Shiinaha, annagoo ka helnay casuumaad ardada China joogto oo Soomaalida ah. Waxaana nagu soo caawiyey ganacsato iyo shacab Soomaaliyeed nagu soo caawiyey. Kadibna waxaan soo joognay 4 bilood oo China aan soo joognay, annagoo daawadii noo soo dhammaan. Qaliin koowaada lagu sameeyey, weli wax natiijo ah kama muuqdaan. Annagoo China joognana fiisihii yaa naga dhacay, kharash la-aanna waana gashay. Marka fiisihiina waa lanoo diiday. Kadibna ardaydii Malaysia oo Soomaaliyeed oo meesha joogtay oo ayaa nagu soo dhaweysay. Horta marka hore ardayda Shiina joogta ayaana soo caawisay oo tikidkii iyo wixii naga soo bixisay. Kadibna ardayda Malaysia joogta ayaa nagu soo dhaweysay, laakiin iyagana waxa waaye laba qaawin isma qaado, gacantooda wax kuma jiro. Hooy bayna siiyeen, waxaan cunno waana siiyeen, laakiin daawadii iyo wixii ma awoodaan run ahaantii. Waxaana codsanaynaa, sida xaaladiisa aa aragteen, waa nin oo nolol u baahan oo xaaladiisa cunug yar waaye, 14 jir ah, aabihiisna waa iska curyaan, wax hadda aan haysanana ma jiraan. Marka waxaan codsanaynaa in lana caawiyo. Isbitaalka Lambuuraan geynay, waxay dhaheen muddo sanad ah ayuu u baahan yahay ninkan in lala tacaalo, qaliin iyo fiisitarbiya iyo waxyaalo badan uu u baahan yahay in loo celiyo. Marka waxaan codsanaynaa in lana caawiyo. Malaysia ayaan joognaa, wax hadda aan haysana Ilaahay abuurana ma jiraan. Asalaamu calaykum.
Sidoo kale Brofesor Yaxya Caamir Xaaji oo ahaa aasaasihii kuliyadda dhaqaalaha iyo maareynta ee Jaamacadda Muqdisho, oo isagana booqasho ku joogay dalka Malaysia islamarkaana u kuurgalayay xaalada nololeed iyo waxbarashada ardada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Malaysia, ayaa isagana marka uu maqlay arrinta tan haysata Maxamed waxa uu kusoo booqday hooyigiisa, islamarkaana wuxuu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa sidii ay usoo caawin lahaayeen wiilkan yar ee dhibaatadu haysata.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magaaladan Kuala Lumpur waxaan kula kulmay arrin aan aada uga murugooda oo xasuustay dhacdooyin badan oo ka dhacaya wadankii, laakiin kuwaana waxay sii dheeryihiin wadankiina waa ka fog yihiin, kharajaadkiina way ka go-een. Waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto inay qayb ka qaadato. Waxaa laga yaabaa wax yar oo biilkaaga aad ka reebto oo sadaqo kuu noqdo oo laysu geeyo inay wax taraan. Cirbado laysu geeyo Soomaalida buuray noqota ay yidhaahdeen. Waxaan rajaynayaa inaad tabarucaadkiina aada bilowdiin oo raje bacdama uu leeyahay muddo sanad ay leeyihin dhakhaatiirtu waxbaan ka qaban karnaa. Wadamadan qurbahana waxoo dhan ay kharaj yihiin. Waxaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto ee daawanayso xaaladda Maxamed uu ku sugan yahay, waxay tabartooda ah inay ka qayb qaataan waa rajaynaa, Ilaahayna uu ka abaalmariyo qof kasta wax qaybta uu ka qaata.
Daawadayaal, sida idin muuqata, Maxamed abtigii ee Taabit wuxuu gacanta ku hayaa raajooyin fara badan, kuwaasoo la marsiiyey xilligii lagu sameynaya baaritaanada. Raajada waxaa idinkaga muuqata dhaawacyo fara badan, waxayna tilmaamayaan neerfayaashii dhintay iyo kuwa nool. Kuwani waa qaar ka mid ah raajada iyo daawooyinka kaalmaatiga ee uu hadda isticmaalo. Waxaa kaloo idin muuqata waraaqaha caddaynaya oo ka turjumaya dhaawacyada soo gaaray Maxamed. Maxamed reerkiisa oo aan heli karin qarashkaasi ayay waxay ummadda Soomaaliyeed ka codsanayaan inay usoo gargaaraan. Waxaadna kala soo xiriiri kartaan abtigiisa Taabit Xasan Mubaarak oo aad ugu soo hagaajin kartaan telefoonada iyo iimeylada shaashada ku qoran.